Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo galabta amar siiyey siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo aqbalay dalab maanta kaga yimid Ra-iisul Wasaare Rooble kadib kulan ay la yeesheen wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo shan qodob kala hadlay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba qodobadaasi ma ka mid yihiin kiiska dilka Ikraan Tahliil, Madaxweyne Deni oo maanta mas-uuliyiin sarsare xilka ka qaaday, xiisad ka jirto Laasacaanood kadib xildhibaan halkaasi lagu toogtay. Sidoo kale daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan laga hadlayey qabashada doorashooyinka Aqalka Sare ee gobollada Waqooyi waxa uu galabta la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada kuraasta Somaliland ay ku dhici doonto qaab ay isla ogol yihiin xubnaha ka soo jeeda Somaliland. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana amray in si deg dega loo bilaabo doorashada Aqalka Sare maadaama lasoo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in laga doonayo in aysan toddobaadkan la dhaafin doorashada Aqalka Sare.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen, waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, SEIT Somaliland, inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkaan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii Aqalka Sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay xallinta khilaafkii arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin hogaamintiisa howlaha doorashooyinka dalka.
Waxaanu rabnay, mudane Prime Minister, muddo dheernana aanu u taagnayn oo keliya annaga oo mid ah inaanu doorashadayada u madax bannaanaano oo aanu samaysanno. Waad ku mahadsan tahay maanta halkan annaga iyo guddigii doorashada oo wada joogna ereyada qiimaha leh ee aad tidhi waa kaaga mahad celinaynaa. Ma aha adiguuni inaadna taageerayso, annaguna taageeraan kula garab taagannahay. Waxaan rabnaa doorashada iyadu inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Sidaad sheegtay, annagu waa soo diyaar garoobeynaa. Waxaa iyagoo diyaarana de waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina aynu kaaga baahanno waxa weeye waa kaa sugayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddiga iyagana marka waxa weeye waa maantaanu isu keennay.
Muddo 3 bilood oo howluhu ay socdeen way kala maqnaayeen, oo waxay ahayd khilaaf aan annaga ahayn laakiin meel kale ka socday ayaanu ku kala maqnayn. Kii hadda waa ka baxnay, annagoo isku duuban oo mid ah ayaanu hawshadeedii gelaynaa, si dhaqsaana waanu u gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa sheegay in toddobaadka dambe doorashooyinka ay bilaabi doonaan, isaga oo boogaadiyey howlaha uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Mahdi Guuleed ayaa sheegay inay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland, islamarkaana toddobaadka soo socdo la dooran doono 11-ka kursi ee aqalka sare oo ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland.
Waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadduna nagu weelheniyey iyo wasiirada halkan fadhiya iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhoweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadano hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku medelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaha yidhaahdo gudihiisa. Waa mahadsantihiin ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya fursadda aadna siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaagga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta hadal ka jeediyey kulankii golaha wadatashiga qaranka iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana halkaasi uu kaga hadlay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay ugu taageerayaan in baaritaan saxa lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda siyaasadeed ee maalmahan dalka Soomaaliya ka taagnayd kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli dalka uu ku jiro doorashooyin. Waxa uu ballan qaaday inuu dadaal ku bixin doono ka hortagga xiisad ka dhalato khilaafka ka dhexeeyo isaga iyo weliba sidoo kale Farmaajo, islamarkaana xaaladda taagan ay tahay mid la maarayn doono. Dhanka kale, Rooble iyo weliba sidoo kale Golaha Midowga Wadatashiga Qaranka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, isaga oo sidoo kale ay usoo gudbiyeen beesha caalamka arrimaha doorashooyinka. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi arrimaha looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu, oo sheegay Rooble inay ka go'an tahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax.
Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Amina Jane Moxamed. Waxaa sidoo kale kulankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey madaxda dowlad goboleedyada oo saddex ka mid a ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga, halka laba kalena oo magaalada Muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Kulanka dhanka Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale isna ku weheliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halka ay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay howshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, isfaham waaga yare siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal.
Isla markaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil, oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aada arrintaas ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ee ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saaro doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale aragtiduwanyahina lagu xalinayo miiska wadahadal. Kulanka guud kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna is-afgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Jane Moxamed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Farmaajo iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka wada hadleen ilaa shan qodob oo kale ah: arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhammaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ka mid ah gobolka ayaa socdaal waxa ay ku maraysaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana ay boogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ku xaqiijiyeen dhinacyada dibudhiska ciidamada amniga, hanaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale la tacaalidda cudurka safmarka ee COVID-19. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, Mudane Cabdi Cali Raage. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mudane James Swan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminka dhanka iyo Somaliland. Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalayto ahayd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay Xildhibaan Cabdirasaaq Cardoole oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmadaasi ee dhowaan la doortay. Allaha u naxariistee, Xildhibaan Cabdirasaaq oo si weyn lagu yaqaanay magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay in dabley hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoona meydkiisa la geeyey cisbitalka weyn ee magaaladaasi. Kadib markii meydka marxuumka la geeyey goobta caafimaad ayaa waxaa isugu soo ururay boqolaal ka mida bulshada ku nool magaalada Laasacaanood, waxaana halkaasi ka dhacay bannaanbaxyo xilli habeen ay dhigeen dadka ka soo horjoodo dilka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Laasacaanood. Qaar ka mid a shacabka ayaana waxay sheegeen ay ka xun yihiin beegsiga la beegsanayo dadka mas-uuliyiinta ah ee ku nool magaalada Laasacaanood, iyagoo ka dalbaday in tallaabo deg deg ah xukuumadda Muuse Biixi arrintaasi ay ka qaado. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kala diray golihii deegaanka magaalada Qardho ee gobolka Kaarkaar, xilli magaaladaasi ay u diyaargaroobayso doorasho qof iyo cod ah oo bisha dambe qorshaysan in la qabto. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaarka ah. Guddoomiye waxa uu u magacaabay madaxweyne Deni Maxamed Faarax Buraale, waxaana guddoomiye ku-xigeen uu u magacaabay shakhsi lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Ciise. Saciid Deni ayaa horey waxa uu u kala diray golayaasha deegaanka ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo weli aan la soo dhisin golo deegaan, muddo badanna iminka la sugayo. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aan ku kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.